Dilaa weliba haddaa la dilaa. Dulmiga fiiri, hoosha hoos.
Muqdisho waxay wajahaysaa toddobaadyadii ugu adkaa ee soo mara. Dilalka dadka shacabka ah ayaa caadi ka noqday. Qoysas badan ayaa waayey dad ay jeclaayeen. Guryo badan ayaa laga ooyey, dadka ayaana dalbanaya inay cadaalad helaan. Dhacdooyin naxdin leh ayaa labadii habeen ee lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Kuwo waxaa ku lug lahaa oo fuliyey ciidankii u dhaartay ilaalinta amniga muwaadiniinta. Qaarkoodna waxaa fuliyey Al-Shabaab. Dhacdadii ugu dambeysay ee ka dhacday isgoyska Siinaay ee Muqdisho waxay ka mid ahayd kuwii ugu naxariis darrada badnaa oo ay fuliyaan ciidanka dowladda. Waxaase la yaab leh in ilaa iyo hadda aan la diiwaan gelin tallaabo lagula xisaabtamayo kuwii falkaasi geystay oo ay qaadeen hay'adaha amniga dalka, oo ay muuqato inay noqdeen kuwo fashil ah oo aan u diyaarsanayn ilaalinta amniga shacabka. Magaalada waxaa qasab noqotay in maalin kasta uu ka dhaco fal lagu dilayo, lagu dhaawacayo dhallinyarada canshuur bixiyaasha ah ee bajaajleyda ah, kuwaas oo si joogto ah ula kulma tacadiyada ay geystaan ciidanka dowladda. Dhinaca kale, falkaasi waxaa barbar socda in Muqdisho habeen walba laga diiwaangeliyo dilalka dhallinyarada, gaar ahaana kuwa la sheegay inay ka mid ahaayeen kooxaha ciyaal weerada loo yaqaan oo bilihii ugu dambeeyey iyagu qayb ka ahaa culayska ay la kulmaan shacabka Muqdisho. Al-Shabaab ayaa la sheegay inay bilaabeen bartilmaameedsiga kooxahaasi ciyaal weerada ah, waxaana ilaa iyo xalay la diiwaan geliyey in ka badan 10 toogasho oo ay fuliyeen, sida la sheegay, dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. 10-kan qof oo lagu sheegay ciyaal weero oo sawirada qaarkood lagu baahiyey baraha bulshada ayaa naloo xaqiijiyey in lagu kala dilay xaafadaha Juungal, Cali Turcaaye iyo Goday oo Muqdisho ka wada tirsan. Al-Shabaab oo dilalkaasi fuliyey waxay u muuqdaan in wixii ay doonaan ay ka sameynayaan Muqdisho, iyada oo taasi ay bannaanka keentay fashilka laamaha amniga Muqdisho oo halkii ay ka hortegi lahaayeen falalka argagixisada iyagu qayb ka noqday dhibaataynta reer Muqdisho. Sidaas oo kale, waxaa xalay oo keliya la diiwaan geliyey in laba maqaayadood oo ay leeyihiin ganacsato Soomaaliyeed lala bartilmaameedsaday bamgacmeedyo, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen ilaalada labadaasi maqaayadood. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo marar badan ka hadlay culayska ay la kulmaan dadka Muqdisho ayaan ilaa iyo hadda ka hadlin waxa ka socda magaalada, mana jirto ilaa iyo hadda cid lagala xisaabtamay waxa dhacay. Haddaba, haddii Al-Shabaab iyo dowladda ay si isku mid ah uga siman yihiin dhibaatada dadka shacabka ah, maxaa la gudboon reer Muqdisho?